Bismillaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan meel kasta iyo goob kastoo joogtaan, waxaanad ku soo dhawaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad daawan doontaan kuwooda ugu waaweynna waxaa ka mid ah: Qaramada Midoobay oo go'aan lagu degdegay ku tilmaamtay xidhitaanka terminaalka Mofcon ee Soomaaliya. Desmond Tutu oo ahaa halyey la dagaalamayay midabta koorka ayaa geeriyooday. Aaladda TikTokta ayaa sanadka kaalinta koowaad waxa ay ka qaaday shirkadda Google. Qodobada iyo qodobo kale oo badan oo Soomaalida iyo caalamkaba ku saabsan ayaad warka ku daawan doontaan. Iminkii haatana kusoo dhawaada warkii oo fidsan. Xildhibaan Cabdiqaadir Indho Indho, guddoomiyaha guddi hoosaadka arrimaha golaha guurtida ee Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa sheegay in siyaasadda Somaliland 30kii sannadood ee ugu dambeeyey ay hadda ugu wanaagsan tahay. Xildhibaan Indho Indho ayaa hadalkan ka sheegay mar uu ka qayb galay doodii maanta ee aqalka golaha guurtida. Xildhibaanku waxa uu carabaabay dhaqdhaqaaqyada diblomaad ay xilligan xukuumadda Somaliland ka wado waddanka Maraykanku, isagoo sheegay in wakhtigan dalalka adduunku ay soo raadinayaan Somaliland.
Siyaasadda arrimaha dibaddu waxaan qabaa inay Somaliland intay jirtay maanta ay ugu wanaagsantahay. Maalin ay ka wacan tahay anigu ma arag 30kaa sannadood. Berigii hore waxaad moodaysay inaynu inagu cidhiidhiyayno oo aynu wax raadinayno, laakiin maanta innagaa layna raadinaya. Waxaa ka war haysaan wufuuddii ugu miisaanka weynay ee Maraykanku way noo yimaadeen, innagana kuwii inoogu miisaanka weynaa way tegeen, way isweydaarteen labadaa wafdi. Marka wax waliba xilli bay leeyihiin. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inay khayr midho dhasho. Taiwan baan u noqonayaa. Taiwan horta waa hoombaro. Hoombaro libaax bay soo wadaa baa la ydhaha. Maraykanku wuxuu sheegay meesha ay joogto inuu isla joogo. Annagu waanu is aragnay wafdigii Maraykanka ahaa, waanu wada hadalnay labadeeda guddiya arrimaha dibaddu. Waxaanu ka wada hadalnayna waxay ahayd cooperation, sidii labada baarlamaan u wada shaqayn lahaayeen iyo sidii Somaliland in badan bay waashmaan u ahayd Maraykanka. Maanta suuqiina waa xaami baanu ku nidhi, isna wuu ku yimi. Inkastoonan doonayn miidhii bay nala joogay inaan wax badan ku gondodego. Waxa weeyaan foreign policygu cadow badan baynu leenahay. In aynu waxaynu berri samaynayno miidiyaha ka sii sheegnana maaha. Annagu guddi ahaan inta badan shir guddoonkaanu ab in iyo outba maraa, haddaannu email dirno iyo haddii la soo diro labadaba. Hadda martiqaad aanan halkan ka sheegayn inamadanoo inala jooga ayaa saaka halkaa ku jira. Odhan maayo dowlad heblaayo weeyaan, laakiin waxaad sheegaysa, waxaan idiin sheegayaa meel weyn oo aad ku farxdaan inaad shir guddoonka ka sugi doontaan cidda tegaysa. Ma odhanayo waa magaalo heblaayo iyo waa waddan heblaayo. Waxa weeyaan cadow badan bay meeshani leedahay. Foreign policygu in halkan laga qaylqayliyo uma baahna, in hoos wax loo wadaa buu u baahan yahay. Markaan saxaafaddu inala jooginna waynu iswaraysan, markay saxaafaddu inala joogtana ku gondodegi mayno. Waxaa ka war haysaan Faransiiska guurtidiisii inay hadashay. Ma innagaa u tagnay? Iyagaa gartay. Haddaba Ingiriiski waa la mid. Saddex dekedood baa loo samaynayaa baa layidhi Horn of Africa, mid baa layna siiyey. Dee anigu ma qabo markaa inay arrintaasi xun tahay. Wasiirka arrimaha dibadda iyo adnime intay dhul mareen waa ogtihiin. Meelo waaweyn oo aynaan gaari jirin bay arkeen. Innagana sidoo kale rag miisaan la inoo yimi. Waxaan qabaa inay arrin aad iyo aad iyo aad u wanaagsan tahay. Mar kasta oo arrimaha guduhu hagaagaanna arrimaha dibaddu way fiicnaanayaan. Arrimaha dibaddu waa high broker, waddan buu iibinaya. Maantase waxaa taalla.
Halka aynu adduunka kaga naallo in baahi weyn loo qabo. Anugu ma odhanayo Shiine, Shiine Xamar buu joogaa, inana diidee kii idin yimi saaraw mooyaane wax kaluu inoola yimi ma jirto. Waar adeer, annana nalama aqoonsano, kana lama aqoonsane, maxaa lagaa siiya? Wax kale ma haysa, waa laga waayey. Kan saara un buuri, xaqna inooguma leh. Aad iyo aad baa u mahadsantiin, waan idin salaamayaa mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaan idin leeyahay arrimaha dibaddu maanta maalinay ka wanaagsan yihiin ma jirto. Madaxweynahana waan ku ammaanayaa dadaalka badan ee isaga iyo wasaaraddiisu samaynayaan. Annagu labadan gole guddiyadooda iyo wasaaraddaasi unit baanu nahay.
Baadariga caanka ah ee lagu magacaabo Desmond Tutu oo ku guulaystay abaalmarinta biladda nabadda loona yaqaano Nobel, kaasoo gacan ka geystay soo afjaritaankii nidaamkii midabta koorka dalka Koonfur Afrika, ayaa geeriyooday isagoo ay da'diisu marayso 90 sano jir. Madaxweyne Cyril Ramaphosa ayaa sheegay in dhimashada baadarigu ay astaan u tahay murugo kale oo la xidhiidha sagoontinka mid ka mid ah jiilka Koonfur Afrika waxweyn uga dhignaa. Waxa uu intaasi ku daray in baadari Tutu uu qayb weyn ka ahaa dagaalkaasi lagu xoreynayay nidaamkii midabta koorka ahaa. Tutu waxa uu ka mid ahaa dadka sida weyn looga yaqaanay dalka Koonfur Afrika gudihiisa iyo dibaddiisaba. Sanadkii 1984-kii waxaa la guddoonsiiyey Tutu abaalmarinta nabadda loona yaqaana Nobelka doorkii uu ka qaatay halgankii lagu baabi'inayay nidaamkii midabta koorka. Dhimashada Tutu ayaa kusoo beegmaysa toddobaadyo un kadib markii uu geeriyooday madaxweynihii ugu dambeeyey ee dowladdii midabta koorka ee dalkan Koonfur Afrika, FD de Klerk, oo ku dhintay da'da 85 sano jirka. Mas-uuliyadda Nelson Mandela ayaa sidoo kale codkeedu ku biirsatay tacsida Tutu, waxaana uu gacan ka geystay halganka ka dhanka ahaa cadaalad darrada gudaha Koonfur Afrika iyo dibadda, waxaana uu ahaa biniaadam karti leh, islamarkaasina mufikira. Kadib markii Mandela uu noqday madaxweynihii Koonfur Afrika sanadkii 1994-kii, Tutu waxa uu u magacaabay in uu hogaamiyo guddida runta iyo dib u heshiisiinta ee loo diyaariyey in ay baadhaan dembiyada laga geystay xilligii uu dalkaasi ka jiray midabta koorku. Hadda ka hor muxuu ka yidhi dhibka loo geysanayo Falastiiniyiinta? Muu ahayn shakhsi la gabada afkaartiisa. Bishii Abriil 1989-kii waxa uu booqday magaalada Birmingham ee dalka Ingiriiska, waxaana uu cambaareeyey waxa uu ku tilmaamay labada qaran ee ku jirta Britain, isagoo sheegay in dad badan oo madow ahi ay ku jiraan xabsiyada dalkaasi. Waxa uu sidoo kale ka cadhaysiiyey Israa'iil markii uu booqday dhulkaas barbardhigayay Carabta ku nool Daanta Galbeed oo haysata Gaza iyo dalka Koonfur Afrika oo soo mara midabta koorku. Waxa uu sheegay inaanu fahmi karin sida Yuhuudda oo soo martay dhib badan oo isla dhibkaasi marsiinaysa Falastiiniyiinta. Qaramada Midoobay ayaa sheegtay amarkii ay dowladda Soomaaliya ku xidhay terminaalka Movcon ee garoonka Aadan Cadde in uu ahaa go'aan lagu degdegay oo lama filaan ah. Bayaan ka soo baxay xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ayaa lagu sheegay in xidhitaanka Movcon aan loo marin sababo muuqata oo eedeymo ah oo loo soo bandhigay Qaramada Midoobay si loogu sameeyo baadhitaan. Qaramada Midoobay waxa ay sheegtay in wadahadallo dheeraad ah oo arrintan ku saabsan lagaga wada hadlo maalmaha soo socda ay la yeelanayso madaxweynaha dowladda federaalka ee Muqdisho. Waxaanu si dhaba u qaadanaynaa walaac kasta oo dowladda federaalku ku muujin karta howlgalka Qaramada Midoobay wakhti kasta. Waxaananu ka xunnahay in amarkan xidhitaanka degdega ah ee lama filaanka ah ee lasoo saaray iyadoo aan wax wada tashiya oo ku filan la samaynin, ayaa lagu yidhi bayaanka ka soo baxay Qaramada Midoobay. Qaramada Midoobay waxa ay sheegtay inay ka go'an tahay wada shaqaynta ay la leedahay Soomaaliya iyo inay sii wado caawinta dadkeeda, taasoo ay weliba jiraan carqalado ka dhana howlgalka, sida ay sheegtay. Dowladda Soomaaliya ayaa bishan 24-keedii xidhay terminaalka Movcon oo ay isticmaalaan shaqaalaha Qaramada Midoobay, kuwa AMISOM iyo diblomaasiyiinta safaaradaha shisheeye. TikTok ayaa kaalinta koowaad ee baraha internetka loogu isticmaalka badan yahay waxa ay ka qaaday shirkadda Google oo kaalintaasi haysatay 10 sano oo xidhiidh ah. Bartan muuqaalada la iskula wadaago ayaa waxa ay ka caansanaatay barta Google-ka oo wax lagu baadho, sida laga soo xigtay Cloudflare oo ah barta ammaanka ee teknolojiyadda. Xogta ayaa muujinaysa in TikTok uu Google ka saaray booska koowaad bishii February, Maarij iyo Juun sanadkan, aanu booska koowaad qabtay tan iyo bishii Agost. Sanadkii lasoo dhaafay Google ayaa kaalinta koowaad ku jira iyo dhowr baraha internetka oo ay ka midka yihiin TikTok, Amazon, Apple, Facebook, Microsoft iyo Netflix oo dhammaantoodba soo galay kaalmaha toobtanka.
Cloudflare ayaa sheegtay in ay isticmaasho aaladeeda kormeerta isticmaalka baraha internetka. Waxaa la rumaysan yahay in mid ka mid ah sababaha uu usii kobcayo caannimada TikToktu ay tahay musiibada corona, maadaama bandowga awgi ay dadku guryaha ku xidhmayaan ayna baadigoob u galayaan waxyaabo ay ku maadaystaan. Bishii Julaay ee sanadkan, appka TikTokta ayaa lasoo dejistay in ka badan 3 bilyan oo jeer, sida laga soo xigtay shirkadda xogaha ee Sensor Tower. Shirkadaha baraha bulshada ee ay leedahay shirkadda Shiinaha laga leeyahay ee ByteDance ayaa haatan waxaa isticmaala in ka badan 1 bilyan oo qof daafaha dunida, kuwaas oo ku kala nool. Tiradaasina waa ay sii kordhaysaa. Guryaha Shiinaha ayaa si loo ilaaliyo shuruucda waxaa shirkadooda looga yaqaanaa Douyin. Douyin waxa ay markii u horreysay soo baxday bishii Sebtembar 2016. Sanadkan Shiinaha ayaa soo saaray amar ah inay dadka da-doodu ka yar tahay 14-ka loo ogolaan doono inay bartaasi isticmaalaan 40 daqiiqo maalintii. TikToka waxaa si rasmiya loo furay sanadkii 2018, markii uu kulmiyey shirkado kale oo Shiinays laga leeyahay oo lagu magacaabo Musical.ly, oo ah barnaamij dadka u ogolaanaya inay heesaha qaabi jiritaana u qaadaan. Shirkadda ayaa waxaa la soo gudboonaatay caqabado badan. Sanadkii 2019 si kumeel gaad ah ayaa looga mamnuucay dalka Hindiya. Shirkadda waxbaadhta ee Maraykanka ee laga leeyahay ayaana sheegtay in Musical.ly ay ogoshahay waxyaabaha ay soo dhigaan da'yarta, waxaana lagu ganaaxay 4.3 milyan oo yuuro. Shirkaddan ayaa noqotay appka ugu caansan Shiinaha. Siyaasiyiin iyo shirkado kale ayaa walaac ka muujiyay ammaanka shirkaddan. Sanadkii lasoo dhaafay, TikTok ayaa lagu qasbay inay ka falceliso inay maamusho dowladda Shiinuhu. Theo Bertram, oo ah madaxa siyaasadda bulshada ee TikToka dalka Yurub, Bariga Dhexe iyo Afrika, ayaa sheegay inay diidi doonto dalab walba uga yimaada Shiinaha oo ay xogta dadka isticmaala ku dalbanayso. Appkani ayaa waxaa la iskula wadaagaa muuqaalo gaagaaban, madadaalo, qoobka ciyaar iyo weliba siyaasadda.